Maqal arag wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waa joogtaanba, ku soo dhowaada wacdaraha taariikhda cusub dhidibada u dhigay. Waa xuska iyo dabaaldegga 40 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo guud ahaanba dacallada dunida looga dabaaldegay, si aan horay taariikhda u dhicinna looga xusay. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan ayaa waxaa qayb ay ka qaateen xuska sanad guurada 40aad. Lama dhihi karo waa shacabka reer Ogaadeeniya iyo taageerayaashooda. Yacni waxa dhacay wax horay u dhacay ma aha, wax la filayeyna ma aha. 1984-tii ayaa dhidibada ay u aaseen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo loo dhidbay ama loo aasaasay soo celinta xaqa aayakatashi iyo xorriyadda shacabka galbeedka dalka Soomaaliya ama Ogaadeeniya uu ula baxay saancadaalihii Ingiriis. Haddaba maanta dabaaldegan wacdaraha dhiga dambaal iyo fariin maanka iyo maskaxda maamulka Etoobiya ku qodbanna ka dhigtay dabaaldegan muxuu ku yimid? Ma mid iska yimid baa? Ma mid laga soo shaqeeyey baa? Ma wuxuu la jaan qaadayaa xiisadda iyo xaaladda Geeska Afrika ka taagan ee ah damaca waalida ah ee maamulka fadhigiisu yahay Addis Ababa uu ku doonayo in uu kula dhaco qayb kale oo ka mid ah dhulweynaha xorta ah ee Soomaaliya? Sida ay doonibaa ha noqoto, bisayl bulsho Soomaaliyeed ayaa soo baxay. Ma aha shacabka Ogaadeeniya, ma aha taageerayaasha ONLF, ma aha xubnaha ONLF in dhammaanba caalamka xuskani uu gilgilo, meelo badanna ay hadhsan yihiin oo ashqaraar uu ka dhici doono, guud ahaan caalamkana uu noqdo toddobaadkii ugu hadalhaynta badnaa. Weliba xuska ONLF ma aha wax iska yimid, ma aha wax iska yimid, ma aha wax dhaqaale lagu bixiyey, mana aha wax abaabul iyo kicin iyo waawaray ku yimid, ee waa wax ku yimid waayaha iyo wakhtiga maanta la joogo. Waa bisaylka bulshada Soomaaliyeed, waa fahanka iyo weliba dareenka wadaniyadda xambaarsan ee muwaadin kasta oo Soomaali ah maanta qalbigiisa saa ugu meeraysanayo. Waa gafka iyo gardarrada joogtada ahayd ee mar kale soo laba kaclaysay ee maamulka Addis Ababa ka imaanaysa, taasi oo uu ku damaaciyey kuna doonayay in uu hilbo kale kala dhaco dhulka ama badda iyo berriga dalka Soomaaliya. Tani waxay kicisay dareenka shacabka Soomaaliyeed, waxaana dhacay waxa aad aragteen. Dhammaanba dalweynaha Soomaaliyeed, Geeska Afrika, Bariga Afrika, Afrika oo dhan, Eshiya iyo Carab, Oroba iyo America, ilaa Austraaliya iyo halka ugu dambaysa adduunka ayaa laysla oogsaday. Waa waxa laga hadlayo, waa waxa ugu hadalhaynta badan, waa waxa qof kasta oo Soomaali ah maanta dareenkiisu uu qaadan la'yahay, yacni taageerada iyo cududda intaa le. Waxaynu kale oo ogeyn hadalkii guddoomiyaha ONLF ka soo yeeray. Waxaa isgaadhgaadhay mawsinkii iyo waktigii, waxaa soo dhammaaday samirkii, dulqaadkii, adkaysigii iyo waxyaabo kala duwan xeerintooda. Waxaa la isugu soo galay godka. Shalay hadday ONLF heshiis magaalada Asmara lagu gaadhay ay 25 sano oo dagaala ku soo afjartay, dooratayna in wixii qoriga ay ku raadinaysay ay qalin ku raadiso, waxaa muuqata intii uu shaqayn weyey. Waxaa inoo sheegay guddoomiyaha ONLF, si cad ayuu u sheegay, magaalada Jigjiga bartankeeda ayuu ka sheegay. Waxaa cod dheer uu ku sheegay in ay dagaalami karaan, diyaarna u yihiin haddii wanaag iyo wadahadal wax lagu waayo mar kale in qoriga deegta la saaro, dagaalla laysula badheero. Itoobiyana way taqaanaa ONLF iyo shacabka deegaanka Soomaalida ma aha wax cusub oo hadda looga sheekaynayo ama ay isbaranayaan. Haddii xabadii gudaha deegaanka Soomaalida ay ka dhacdo, gaari dhaqaaqaya ma jiro. Kuwii hore wax kaley ba ahaayeen, Tigreegi caraafiid bay ahaayeen, habeenkii guura, casarkii galab caraaba. Haddana sidaasi oo ay tahay, taageeradii caalamiga ahayd ee dalalka reer galbeedka iyo dunida oo dhan iyaga oo haysta, Carabtuna ay safka hore ku jirto, waa loodin waayeen halganka shacabka deegaanka Soomaalida. Waa ka guulaysan waayeen, haba yaraate ee waa ku dhici waayeen in ay wax u dhimaan. Marba marka ka dambaysana taageerada shacabka ayaa cirka isku sii shareeraysa, ilaa markii dambe ay noqotay lafa maroodi iyaga laysku jabiyaa, oo shacabkii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabkii deegaanka Soomaalida loo adeegsaday, ayada oo loo sii marayo maamulo gacan ku rimisa oo xilligaasi aan fahan iyo aragti dheer midna ka duulaynin, ee indhahooda hortooda keliya ay wax uga muuqdeen. Yani askariga qoriga wata Itoobiyaanka unba u muuqday. Okay, maanta see wax u dhaceen? Maxaa jira maanta? Waxaa hubaala in wax badani ay isbedeleen. Waa marka koowaade, Etoobiya ayada ayaa quraanjada isku jarjartay. Waa aniga aragtida aan aaminsanahay ee ii muuqata. Sabab waxay gebi ahaanba meesha ka saartay hirgelinta iyo fulinta heshiiskii ay la gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya JWXO. Waxay ku dhaqaaqday iyaga inay kala qaybiso. Waxay ka dhigtay koox iyaga la shaqaysta iyo koox la fogeeyey oo cadow loo arko, la caayo. Dowladdii deegaanka Soomaaliduna ay kaalinta ugu weyn ka qaaday. Mar haddii qayb iyaga ka mida la helay, magacyana loo kala bixiyey, taasi waxay meesha ka saartay in wax culaysa ay ONLF Etoobiya ku hayso. Markii ay hadlaanna la yidhahdo, dee idinkii baa kala qaybsanaba, horta shirweyne qabsada oo saa yeela oo maxaa ku hadlaysaan idinkii baaba, maxaan ku idhahdaa, maya, idinku meel isugu imaada. Kadibna kii iyagu ay samaysteen ee ay ONLF kala dhaceen ayay dhahaan, u jawaab guddoomiyahagii shalay adigu aad dooratay eed ku faraxsanay doorashadiisa. Kadibna wuxuu yidhahdaa, anaa ONLF oo xaq u leh oo wax layga weydiinayaa ONLF. War suuriga mushaarka qaata, maxaa ku qaadataa lacagta bilaashka? ONLF waa taa baahan, waa taa baktiyaysa, waa taa aan loo ogolayn qol in ay kaga hoydaan magaalada Jigjiga, ee haddana ku samirtay, ku dulqaadatay, ee dareenka shacabkeeda ka turjumaysa. ONLF waa midda laysku dayay dheef dhaqaale iyo dhan walba in loola macaamilo hoggaankeeda ee ay ilaa iyo hadda loodin lahayiin, isagoo Jigjiga iyo Addis Ababa u dhexeeya aan dareenka iyo codkiisa marnaba la gabanin. ONLF waa midda mowqifkeeda iyo go'aankeeda uu sugan yahay. Nin lufluf qaatay, nin asaagii ihi ka caqli badiyey ama dheef ama dhaqaale, wuxuu dadku waa wada baahan yahay, ma aha wadani. ONLFna ma aha. ONLF ninka baahan baa ah, bulshada dhiban baa ah, dareenka ummadda Soomaaliyeed midda ka turjunta ayaa. Okay, dhibaatadaas 6 sano iyo weliba siyaado ay ONLF ku soo haysay, heshiiskii ay uga baxday, wax walba oo xun ay ku samaysay, oo shacabkuna ay ka dheragsan yihiin, mawsimkaas isagoo la gaaray malahayga ee madashiisii ayaa Etoobiya waxa ay wax la malmaluuqatay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaas la malmaluuqay Muuse waxba kama og, waxba uu kalama socdo. Waa loo keenay, walxay la yidhi warkaasa war waa diyaar buyi, sababtoo ah hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaalida ma aha kuwa isku kalsoon, ma aha kuwa xitaa waxooda si dadnima ku jirto u iibsan kara. Bal iska daa in ay xisaabtamaan, gorgortamaan, dhahaan xagga iyo xagga wax dhig, codkooda xitaa ma bogan karaan marka ay la joogaan siyaasiyiinta kale. Okay, Halkaa xiisadii ka kacday, Etoobiya warkeeda ma aysan qarin. Kuwii ay ku hoos jiray maamulkeeda ee ay gumaysanaysay, markay weyday cid kala xisaabtanta, markay weyday cid wax ka weydiisa, markay weyday cid daba socota, markay aragtay in dalkan dad lihi aysan jirin, kuwii yaraa ee sheeganayeyna afka cagta laga saaray, kuwo maxaanku idhahdaato loo adeegsadana loo sameeyey, ayay kii weynaa u hanqaltaa. Waxaa la yidhi baadi kugu raagtay inaad leedahaad moodaa. Waxay iska dhaadhicisay deegaanka Soomaalida adigaa leh, laakiin maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay kii xorta ahaa inaad qayb kala soo baxdo. Okay, halkaasi ayaa damacii Etoobiya ay ku baraarugeen dadka Soomaaliyeed. Etoobiya qiimaheeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda waxaa garanaya kuwa ku hoos nool. Hadday sharaf leedahay, hadday qiimo leedahay, hadday maxaanku yaha wanaag leedahay, hadday wax uun karaamo ah leedahay, kuwaasi ayaa yaqaana oo la weydiinaya. Kuwaasi ayaa horboodi lahaa, kuwaasi ayaa u sacabtumi lahaa, kuwaasi ayaa Soomaalida ka dhaadhicin lahaa: war khayr iyo baraka idinka maqane, nimcada noola soo gala. Waa fahanteen baan maraynaya warkayga. Etoobiya kuwana way liqday, kuwaa kalena inay ku darsato ayay go'aansatay. Qofkii iila roonaa ee hogaamiye ahee aan arko muxuu ahaa Mustafa oo maalmihii hore yidhi, maxaan ku idhahdaa, hawshan annaga nooma taalo. Hadda hadday xaaladdu adkaatana isagoo ka horreeyaa la arkaya, sababtoo ah kuma uu shaqaynayo dareenkiisa iyo rabitaankiisa. Waa laba mid: inuu qaato amarka Oromada say tahay u qaato, iyo inuu tago oo uu weliba dalka ka cararo. Wax ka dhexeeya male. Okay, haddaba hawshan maxay ku timi? In dalka Soomaaliya oo dhan looga dabaaldego, goob kasta, geed hoostiina ha ahaatee, in goob walba looga dabaaldego. Iskamayna imaanin ee waktiga iyo waayaha ayaa Soomaalida dhangadeeyey. Waxaa loo arkay ururka oo shalay Soomaaliya ay hagardaamaysay kii ku filaa Etoobiya ee hortaagnaa inuu ahaa, maanta markuu saaxada baneeyeyna Etoobiya inay oodaha soo goosatay. Waa fahan cusub, waa aragti saliim ah, waa wixii horay Soomaalida looga waayay. Adduunkana dad waxaa ugu liita qofka aan garanin waxa jooga, bal waxa soo socda iska daaya. Waxa jooga markaad garato ayaad fahmi kartaa waxa ka dambeeya ee soo socda. Shalay wixii joogay bal dib ugu noqo, maanta meesha la joogana bal qiimee, berrina maxaa ka dambayn kara? Waxaad moodaa in Soomaalidu baraarugtay, waxaad moodaa fahankii iyo dareenkii Soomaalidu inuu dib u soo laba kacleeyey, in garashadii iyo caqligii soo degay, weliba xilli ku habboon oo khasab ah uu soo degay. Waxaana muuqanaysa Soomaalidu shalay haddii ONLF ay xumaysay, hadday miijaha qabatay, hadday cadowgeedii uga hilisay, hadday gabdhihii umulaha ahaa iyo wiilashii xamaaliga ahaa ee magac reereed watay, ONLFna aan shuqulba ku lahayn in ay reerkaa yihiin, ONLFna reerkaas ay u badan yihiin loo soo dhiibayay, maanta waxaa la ogaaday dhibkii ay shalay hortaagnaayeen, waxaa la ogaaday dheeftii ay Soomaali u lahaayeen, waxaa la ogaaday macnaha iyo qiimihii ay ku fadhiyeen. Waa bahal horara Etoobiya, horarkaasina hadal ma maqlo. Etoobiya hadal wax kuma qaadato. Etoobiya sideedaba siyaasad wax kuma qaadato. Etoobiya sideedaba indhaheeda wax kuma aragto. Etoobiya halkaasay wax ka aragtaa, waxna ka maqashaa. Etoobiya waxay wax ku fahantaa qoriga caaradiisa. Etoobiya caqli aan caarad dhuunta ahayn ma laha. Etoobiya garashadeedu waa garashada ugu liidata bani aadamka. Xataa xayawaanku dab markay ku gubtaan way ka cararaan oo kuma sii maaragtaa dhiiradaan. Shalay meeshay ugu joogto Etoobiya iyadoo og Soomaali waxay tahay ayaa haddana damaceeda waalida ah iyo isku daygeeda jar iska xoornimada uu waxa uu ku hogaamiyey dabkii ay shalay ku gubatay inay mar kale ku gubato. Marka dabaaldega iyo xuska iyo waxa aynu arkayno Ma aha wax la soo abaabulo laga soo shaqeeyey, mana aha wax Etoobiya loogu jima tuuranayo oo aragti siyaasadeed ay ka dambayso, ee waa kacdoon dadweyne, waa kacdoon Soomaaliyeed, waa diidmo Etoobiya. ONLFna waxaa loo arkay waxa keliya ee lagu ciqaabi kara inay tahay. Laakiin waxaan leeyahay, macal asaf, xilligaasi waa horuu ahaa oo hadda ONLF xeedhiyo fandhaal waa ka kala dhaceenoo meelay wax ka qabata ma joogto, meelay ka dagaalanta ma joogto. Marnabana kuma dhiirigelinayo dagaal iyo abaabul hadda dagaal, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa mowqif iyo go'aan cad, mowqif iyo go'aan cad oo Soomaalinimo oo dareenka shacabka Soomaaliyeed ka turjuma ayaan ku dhiirigelinayaa. Cod dheer inay ku sheegaan nolooma dhaafi karo Soomaaliya, iyagoo ah mucaarad inay ku dhiiradaan Soomaaliya waa dalkayaga, annagaa Soomaaliya iskale, nalooma dhaafi karo ilaa Soomaalidu ay ka baraarugayso oo ay toos, maxaanku idhahdaato, danaheeda u qabsanayso. Waxaan leeyahay isku duubni, midnimo. Maalinkii la helo Soomaali meel wada jeeda, maalinkii la helo aragti midaysan oo dareenka waddaniga Soomaaliyeed ka turjumayo, maalinkii la helo fahan guud oo 70% oo ah in Soomaali ay meel u wada jeedsan karto, ONLF waa inay horkacdaan. Hadday dagaal tahay, hadday tahay, maxaanku idhahdaato, wax kala difaacasho, siyaasad iyo faham ku dhisan, dhan walba waa inay horkacdaan. Laakiin Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan leeyahay muujiya dareenka Soomaalinimo. U malayn maayo Etoobiya inay dagaal ku degdegayso, waayo iyaday wax kaga hallaabayaan waa hadday caqli leedahay, laakiin caqligeedu ma soo dego ilaa dharbaaxadu ay ku dhacdo. Marka shacabka deegaanka Soomaalida iyo, maxaanku idhahdaa to, ururada ama xisbiyada mucaaradka ah waa in dareenkooda ay muujiyaan oo ay soo bandhigaan. ONLFna waa in ay noqoto hoggaan wax ku oola, macquula, la fahmi karo. Shalay waad dhimanayseen idinkoo qori wata, maanta idinkoo mucaarada oo nabad qaatay inaad dhimataanna waa qiimo kale oo Etoobiya iyo, maxaanku idhahdaa, waxa ay tahay mar kale ummadda u bayaaninaya. Sidaa daraaddeed dhimasho ku dhiirada dadkiina Soomaaliyeed. Waxaa hubaala haddii ay Lowyacaddo iyo, maxaanku idhahdaa, Tolughaye iyo Saylac Etoobiya afka ay gasho, inta laidiin ogol yahayna waa waayeysaa, Jigjigana waa lala wareegaya. Waa dhab, Etoobiya ma taqaano wanaag, mana laha. Marka muhiimaddu waa maxay? Muhiimadda iyo meesha aan u socdo, Soomaaliyey, ONLF maanta sida aad u taageerteen eed u muujiseen qiimaha ay leedahay iyo macnaha ay ku fadhido, waa in aad u muujisaan Soomaalinimaduna inay macno u leedahay. In ONLF la taageero, calankeeda la qaato, quluubtuna kala jeedo, wax macnaha ma keenayso. War midnimo Soomaaliya dalka intaasaa lagu difaaci karaa. Hadday Etoobiya isku daydo indha cadays, xabadu way dhici. Xabadu markay dhacdo, Harar gaari Etoobiyaan soo dhaafahaya ma jiro, waa laysla meeraysanayaa. Qabridahar baa layskula meeraysan, Dhagax Buur baa layskula meeraysan, Wardheer baa laysku maaragtay eriyan, maxaa meel walba waa laysla meeraysanaya. Muhiimaddu marka waa in aynu fahanaa Soomaaliya maxaa midayn. Soomaaliya waa isku cadow. Wiilka jooga Xamar, wiilka jooga meesha la yidhaahdo Jigjiga, kan jooga meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Jabuuti waa isku mid, waa isku cadow. Gaarisana ku daran karayeen hal cadow leeyahay. Ha u malaynin inay kala jecel yihiin ONLF Somaliland iyo Koonfurland. Ha u malaynin inay kala jecel yihiin. Markay dantooda kugu wataan, masaalixdooda kaa dhex arkaan, way ku qaadqaadayaan, waa ku wadwadayaan. Maalinka danta ay leeyihiin ay kaa gaadhaan, aday kaa bilaabayaan. Waan u hambalyaynayaa guud ahaanba Jabhadda ONLF, madaxdeeda, shacabkeeda, taageerayaasheeda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, hambalyo ayaan leeyahay. Sanadkankiisa kale ku gaadha nabad, barwaaqo, badhaadhe iyo horumar buuxa. Waxaan leeyahay Soomaalina, aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda, war midnimadiina muujiya. War waxba ma kala tihidina, ha iskala sheegina. War hadday qabyaalad iyo qolo wax tarayso, bal hadda dib isu fiiriya. Marka aad dib isu qiimaysaan, meeshaad joogtaanna fiiriya. Dagaal Etoobiya waxba inagaga qaadi mayso, shacabka deegaanka ku filaanaya, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Midnimo raadiya, Soomaalinimo raadiya. War adduunka intaasaad macna kaga yeelan kartaan, wax kale oo aad macna kaga yeelan kartaan ma jirto. Hadday Soomaalinimo idin anfici weydo, ku soo dhowaada cadaabta iyo, maxaanku idhahdaa, ciqaabta. Ku soo dhowaada dullinimada, ku soo dhowaada xumaan iyo wax kasta oo liidnimo ah ku soo dhowaada, iyo idinka oo laysku kiindiro oo birta iskaas la isbaabi'iyo, kadibna laydin wada addoonsado. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa Gallad Xasan oo guul iyo horumar u rajeynaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Nabadeed iyo nool kulan.